Xafiiskii nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliskii ciidanka heer deegaan oo labadaba gacanta beesha Gurre ku jira ayaa gabalbaas u dumiyey xukuumaddii Mustafa Cagjar iyo xaafadiisa ee muddada 7da sano ah ay u afduubnayd awoodda hay-adaha ammaanka, shacabkii iyo ciidankii deegaankana ku gumeeyey oo ku halaagay ayaa awaamiir culus la hordhigay labada wiil ee beesha Gurre ee midna xafiiskii nabadgelyada looga dambeeyo waa Cabdiqaadir Rashiide iyo taliyihii ciidanka oo uu Xasan Yare maamulanayo kadib Gafeydhe oo magacuyaal shirarka loo geeyo inuu muuqdo uun, balse aan wax tale iyo tusaale ku lahayn shaqooyinka ciidanka uu kala wareegay mas-uuliyaddii, iyagoo aiso ka helaya in adeerkood Axmed Shide oo federaalka ka soo hagaya qorshayaasha loogu xididasiibayo dhiigmiiratada shacabka deegaanka asaagood ka reebtay inta ay meesha joogaan. Booskii hoggaanka nabadgelyada heer deegaan ee dayibkii sawirka ahaa lagu dulmaamulanayey oo ay haatan awooddii kursigu si rasmi ah u soo noqotay, waxaa durba la guda galay dhaqaajinta iyo kala hufidda qurun qabyaaladeed, eex iyo tacaddi in badan isdhex huursanaa oo xafiiskii iyo hay-adihii ammaankaba curyaamiyey. Xog iga soo gaadhay xubno ka mid a saraakiisha ciidanka oo uu Cabdiqaadir Rashiid isugu yeedhay ku-xigeenadiisa iyo kii Gafaydha ahaana goobjoog ka ahaayeen ayaa tibaaxaysa in lagu fareeyey hoggaaminta ciidanka, gaar ahaan xaafadda xilka haysa ee derajadii ciidanka boobtay ee weliba sidii timir xabaal taalla u kala jiitay iskuna wada tahay korneel miidhan, in dib dabagal iyo baadhis loogu sameeyo sargaal kasta iyo sharci ahaantiisa derajada garbaha u saaran, xilalka ay ku kala magacaaban yihiin iyo waxa ay qabtaan, taasoo si kulul indhaha la iskala soo baxayay kulankaasi uu Cabdiqaadir Rashiid ku bilaabay hay-adihii amniga. Sidoo kale wuxuu amray in loo soo gudbiyo tirada xabsiyada qarsoon ee ka jira deegaanka, gaar ahaan Jigjiga oo ah meesha guri walba ay reer Cagjar Bedel Xiis, Xuseen Qaasim iyo Gafaydhe ka dhigeen inay dadka ka aragtida duwan maamulkooda laxda ay ku ciqaabaan, sida xogtan isoo gaadhay ku daabacan. Hoggaan Cabdiqaadir Rashiid ayaa Xasan Yare oo ah taliyaha macnaawiga ah ee ciidanka deegaanka u xilsaaray inuu marka hore baadhitaanka degdeg u bilaabo, islamarkaana uu si dhaqso ah uu ugu soo xareeyo Jigjiga kubishineerada, ku-xigeenada, baadhayaasha iyo dembi ka hortagyada ee dhammaan 11-ka gobol, lixda maamul magaalo iyo 93da degmo ee deegaanka. Waxaana la filayaa in isbeddel sal ilaa baar ah lagu sameeyo xaafadda isku wada koobtay xilalkii ciidanka ee degmo ilaa heer deegaan isku wada fidiyey, dibna isla xisaabtan iyo sharciga la iska marin doono, maadaama xogta federaalka loo gudbiyey ee isbeddelka hay-adaha ammaanka lagu sameeyey sababtay ay tahay in beesha Dir lagu gumaado ciidanka deegaanka ee halka qoys wada ah in haatan la guda galo wax kabeddelka lagu samaynayo iyo tallaabaqaadkoodaba. Waxaana si hordhaca durba looga dareemayaa deegaanka awoodda beesha Dir iyo sida ay sanka dhulka ugu toleen uguna awood sheegteen Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Bedel Xiis iyo Gafaydhe, oo iyagoo meesha magac ahaan u jooga taladii iyo awooddiiba gacanta labada wiil ee Gurre ay gashay loogana dambeeyo wakhtigan. Waxaan sugnaaba waa daalimiin badan oo inta derajada laga xayuubiyo liinta la siiyo cid juuq ka dhihi kartana aysan jirin, maadaama fartay doonaan Dirtu qorayso haatan amarkoodana soconayo.